يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Kulandiimeedkani oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa daaranaa xuska dhalashadii nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay culimaaudiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo kulankaasi lagaga hadlayay taariikhda uu lahaa nebigeenii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo weliba sababaha loo xuso. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Khadar Hindi Bootaan iyo weliba culimo kale oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Walaalayaal, sidaynu aynu ka wada dherigsannahay, xafladdan aynu rasuulkeenna u qabanaynaa sala allahu calayhi wasalam, ujeeddadaynu ka leenahay waa maxay? Inaynu rasuulka xaflad u qabanno maxaynu uga jeednaa? Maxaa laga helayaa? Waxaa lagu helayaa in rasuulka lagu xuso waa maxay? Haddii aan intaas si yaroo gaaban u dul maro, xafladdan rasuulka aynu ku xusno laba ujeeddo ayaynu ka leenahay. Labada ujeeddo ee aynu ka leenahay waxa weeyaan, mid waxa weeyaan Ilaahay baynu u shukri naqaynaa subxaanahu wa tacaala. Isla sidoo kale waxaynu tacdiiminaynaa oo aynu weynaynaynaa rasuulkeenna Muxamedo, oo inuu inagu weyn yahay aynu muujinaynaa oo aynu qowl iyo ficilba iyo shucuurba ku muujinaynaa. Haddaba inaad nimcada Ilaahay ku siiye ka shukri noqdo oo aad Ilaahay u shukri noqdo, Ilaahay baa ku amray oo kaa doonaya. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay marka uu nimco ku siiyo, nimcadaa waxaa ligax u noqonaya oo nimcadaasi ay kuugu daa'imaysaa oo aad weligaa nimcadaa ku sugnaanaysaa markaad nimcadaa ku shukri noqdo ee aad noqoto addoon nimcadaa Ilaahay uga mahadnaqaya. Isla sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu kuu siyaadinayo oo nimcada markaad ka shukri noqdo lagu labalaabayo. Isla sidoo kale rasuulkeenna Moxamede sala allahu calayhi wasalam tacdiimin iyo inuu inagu weyn yahay Nebi Moxamed oo uu qalbigeenna ku weyn yahay, qowlan wa ficlan inoogu weyn yahay, ayadana waxaynu uga baahannahay, waxayna looga baahanya inaynu muujinno. Waxaa dhegaheenna ka badatay amaba inta badan aynu maqallaa, mawliidku waa bidco, Nebi Moxamed muu samayn, saxaabadii may samayn, taabiciintii may samayn. Waxaan markaa doonayaa inaan siro dul taago bidca maxaa la yidhahdaa horta. Waxaa kaloo doonayaa inaan iyadana isdul taago Nebi Moxamed miyuu sameeyey. Waxaa kaloo doonayaa iyadana inaan isdul taago saxaabadii nebigu miyay sameeyeen. Haddii aan ugu horreeyo Nebi Moxamed dhalashadiisa miyuu xusay? Jawaabteedu waxa weeyaan haa, Nebi Moxamed wuu xusayoo wuxuu weliba ku xusay shay cibaadaa. Inaguba waynu nebigaynu isaga sheekaynaynaaye, asagu maalin dhan buu Ilaahay u afxidhnaa, asagoo Ilaahay uga shukrinaqaya nimcada uu siiyey. Maalin kastoo Isniina inuu Nebi Maxamed soomi jiray axaadiista inoogu tagallaa, Bukhaari iyo Muslim bay ku taallaa, ummuhaatusitahay ku taallaa. Kitaab kasta oo xadiisa waxaad ka helaysaa inuu nebigu maalinta Isniinta soomi jiray. Markii la weydiiyey lagu yidhi maxaad maalinta Isniinta u soontaa, wuxuu yidhi waa maalintii aan dhashay, waa maalintii Ilaahay Qur-aanka igu soo dejiyey, sidaa alle ajligeed baan u soomayaa. Markaas Nebi Moxamed muu samaynin, waxa inagaga filan Nebi Moxamed wuu sameeyeyoo weliba cibaaduu ku xusayoo Ilaahay buu u afxidhnaa. Saxaabadii miyay samaysay amba saxaabadii may samaynina? Waxaynu kaga jawaabaynaa saxaabadu in nebiga la xuso, in nebiga laga sheekeeyo, in Nebi Maxamed la weyneeyo dee may diidin. Oo in nebi saxaabadu may samaynin waa kelmad af Soomaali ah, daliil ma aha, xadiis ma aha, Qur'aan ma aha.
Markaa walaalayaal, inaynu nebigeenna isaga sheekaynana dee wax weeyaan waa shay laga maarmaana oo laga maarmaana. Taasina waxay nooga ujeeddada koowaad aan ka leenahay waxa weeye, bal ciddan aad diintiisa sheegayso haddii wax lagaa weydiinaya inaad ka jawaabi karto, haddii aad ku inaad ku dhaqantana, labadaasaa ugu muhiimsan. Cidda aad taqaanaad ku dhaqmi karta ayuunbaad raaci kartaa waddadeeda, laakiin haddaad ciddiiba aanaad garanaynin horta kuma dhaqmi kartid. Marka walaalayaal, anigu waxaan ka yar nagu baraarujinayaa, baaraka Allahu fiikum, si aan la wada soconno wakhtigii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam xilligay ahayd.
Caalamka islaamkana waynu kala mid nahay oo adduunka islaamka markaa warbaahinta iyo shaashada iyo markaa eegtaan caalamka islaamka mawliidka waxa aan dhigini waa aqaliyaado, waa dad tira yar weeyaan.
Marka caalamka islaamkaynu kala mid nahay, Soomaali haddaynu inagu nahayna beri dhaweydu bay arrimahan ina soo galeene. Berigaasaynu barwaaqaasino wanaagsanaan jirno, arrimaheena diintu wanaagsanayaan, arrimaha xusaska rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam la samayn jiray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.